Doodii habeenkii Jimcaha dhex martay madaxweynaha haatan ee dalka Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynihii hore ee Donald Trump waxay bannaanka u soo saartay dood waayahanba ka dhex guuxaysay qaar ka mid ah jamaahiirta xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasoo ka walacsanaa tartanka uu musharaxani ku matelayo doorashada la naawilayo in dalkaas looga dareero dhammaadka sanadkan 2024-ka. Qaar ka mid ah geed fadhiga iyo jamaahiirta xisbiga Dimuqraadiga ayaa si weyn uga niyad jabay qaabkii uu Biden u wajahay doodii ay isku wajahayeen musharaxa doorkan ay soo xusheen xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump. Doodan oo si weyn isa loogu hayay islamarkaana ay qabatay warbaahinta CNN ayaa lagu lafaguray arrimaha Maraykanka ka taagnaa 8-dii sano ee lasoo dhaafay iyo weliba kuwa uu dalkaasi hiigsanayo. Donald Trump oo da ahaan 5 sano ka yar madaxweynaha 81 jirka ah ee Joe Biden ayaa doodiisa loo arkay mid ahayd weerar uu iska difaaci kari waayey musharaxa Dimuqraadigu, taas oo keentay in xisbigu si weyn uga fikiraan in la bedelo Joe Biden si loo helo qof u babac dhigi kara Donald Trump oo ah shakhsi haysta taageerayaal ka badan 70 milyan oo isaga daacad u ah. Trump wuxuu doodiisa ku sheegay inuu dhammaanba kaga horeeyo saadaalihii la sameeyey, isagoo sidoo kale ku eedeeyey inuu dalka kusoo daayey islamarkaana uu kusoo fasaxay dad soo galootiya oo uu ku tilmaamay argagixiso iyo qaar xisbiyo kasoo baxay. Biden isagu wuxuu ahaa ruux u muuqday inuu daal badani ka muuqdo, islamarkaana wuxuu marar badan ku sinbiriraxday hadaladii uu jeedinayay. Haddii ay xisbiga Dimuqraadigu bedelaan musharaxa u tartamaya doorashada sanadkan, waxay ka dhigan tahay in xisbiga Jamhuurigu haystaan fursad aada u badan, maadaama uu musharaxa xilligan la keenayo uu noqon doono mid aan galaangal siyaasadeed oo badan ku yeelan doonin doorashada.